Asad Xaajiyow sida magaalada Muqdisho loogu sharfay waa waxaan horay u dhicin. Qofka kursiga ku riixayaa waa taliyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaana garoonka Stadium Muqdisho ugu soo xaadiray in ka badan 50,000 oo qofood oo taageerayaashiisa ah, madax, dhallinyaro, odayaal, hooyooyin iyo gabdho. Kulli uma aysan kala harin oo waxay usoo xaadireen inay waqti la qaataan oo ay isaga arkaan. Wixii shalay halkaasi ka dhacayna waxaa la dhihi karaa waa riyo u dhabowday Asad Xaajiyow oo wax badan noloshiisa ka bedeli doonta. Haddaba waxaa jira qodob aan uga socdo arrintan Asad Xaajiyow. Magaalada Muqdisho waa meesha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed. Dadkeeduna waxa ay ka siman yihiin hal dareen oo ah in qofkii aan dadka Soomaaliyeed kala qaybin oo bulshadu ay u siman tahay ay cirka geeyaan, islamarkaana ay kor u qaadaan. Taa beddelkeedana qofkii lasoo gala qabiil iyo waxaysan u baahnayn oo ayaga kala qaybinayana ay dhulka geliyaan oo aysan waxba kasoo qaadin qofkaas. Asad Xaajiyowna waxa uu tusaale u yahay dadka ku sifaysan in aysan kala qaybin bulshada Soomaaliyeed oo dadkoodu ay u siman yihiin, oo aan la dhihi karin waxa uu janjeeraa dad gaar ah iyo deegaan gaar ah. Meel kasta oo uu ka tago dhulka Soomaaliyeedna sidaan oo kale ayaa loogu soo dhoweyn doonaa, loogana jecel yahay. Shalay markii uu Muqdisho imaanayey oo u diyaar garoobayey inuu qabsado barnaamijkan aadka u ballaaran ee soo dhoweynta ah, haddii uu ku hadli lahaa arrimo qabiil la xiriira ama uu dhihi lahaa reer hebel ayaan dhabarkooda ku jiraa, ayaga ayaana wax ku ahay, haddii hadallo noocaas uu ku hadli lahaa, dabcan waxaa muuqata in sida hadda loo sharfay, loo soo dhoweeyey, aadkana loogu maamuusay aysan wax u dhici lahayn. Waana arrin loo baahan yahay inuu wax ka barto qof kasta oo doonaya in dadkiisa uu wax ka dhex noqdo, islamarkaana la sharfo. Adiga wixii uu Asad sameeyey, sidii loo sharfay, soo dhoweyntiisa cajiibka ahayd, dhammaantood waxay ahaayeen waxa uu qalmo, maadaama isagu uu ka fogaaday wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku nici karaan, iyaguna ay ku kala qaybsami karaan.